Ma fududa in la soo rido diyaaradaha dagaalka ee loo yaqaano F-35 ee raadeerka ka dhunta oo farsameeyo Maraykanka. Haddana dowladda Iiraan ayaa xoog iyo xeeladba ku bixisay sidii u soo ridi lahayd tobanaan ka mid ah diyaaradahaas. Tan iyo markii uu bilowday dagaalka Bariga Dhexe ee u dhexeeya Maraykanka iyo Israa'iil oo dhinaca iyo sidoo kale Iiraan, dowladda Iiraan ayaa waxaa si joogta loogu hayay duqeymo cir iyo dhul ah oo ay beegsanayaan Maraykanka iyo sidoo kale Israa'iil. Iyadana waxa ay Iiraan ku jawaabaysay tan iyo intuu dagaalka socday gantaallo iyo sidoo kale diyaarado daroon oo ay ku garaacaysay saldhigyada Maraykanka uu ku leeyahay gobolka Bariga Dhexe iyo sidoo kale gudaha iyo bartamaha Israa'iil. Hase ahaatee, waxaa toddobaadyadii lasoo dhaafay sare u kacay in Iiraan ay si toos u bartilmaameysanayso diyaaradaha casriga ah ee Maraykanka, kuwaas oo ay sidii shimbiri ugu soo daadinayso hawadeeda markii ay soo galaan. Sababtan ayaa waxaa loo aaneeyey in ciidamada Maraykanka markii hore ay xuduudaha ay ka duqeyn jireen dowladda Iiraan, tusaale in xuduudda Suuriya ay istaagaan diyaaradaha, halkaasna ay ka bartilmaameysadaan gudaha Iiraan ayagoo aanan ku xadgudbin ama gudaha u gelin hawada Iiraan. Sidoo kale waxay adeegsan jireen hawada wadamada deriska la ah Iiraan sida Suuriya, Ciraaq iyo sidoo kale Jordan. Hase ahaatee, arrinta hadda waxay isbedeshay markii madaxweyne Donald Trump uu ku dhawaaqay in Iiraan goobihii gantaalada ka soo ridaysay la curyaamiyey, sidaasi darteed iyo nidaamyadii difaaca, sidaasi darteedna ay awood buuxda u leeyihiin ciidanka Maraykanka iyo diyaaradahooda inay si toosa u galaan hawada Iiraan, halkaasna ay ka duqeyn karaan. Taasi markii ay soo baxday, ciidanka militariga Maraykanka amarna lagu siiyey inay sidaasi sameeyaan, waxay isku dayeen inay gudaha Iiraan u galaan si ay bambooyin culus ugu garaacaan meelaha muhiimka iyo goobaha istiraatiijiga iyo xarumaha nukliyeerka iyo goobaha gantaalada laga soo tuuro. Hase ahaatee, waxay xeere iyo fandhaal kala dhaceen markii tobanaan ka mid ah diyaaradaha F-35 iyo sidoo kale F-15 lagu soo riday hawada dowladda Iiraan. Iiraan ayaa qiratay in ku dhowaad afar diyaaradood oo ah kuwa F-35, saddex ka mid ah diyaaradaha F-15 iyo sidoo kale kuwa loo yaqaano A-10E oo ah kuwa casri ah oo ka qayb qaata duqeymaha iyo sidoo kale basaaska, ayaa waxay dowladda Iiraan ku dhawaaqday in gebi ahaanba diyaaradahaasi ay burburisay. Maalintii shalay ahayd, Maraykanka ayaa qirtay in diyaarad ka mid ah diyaaradihiisa loo yaqaano A-10E la soo riday, islamarkaana duuliyihii asigoo nool lasoo badbaadiyey, halka mid kaleentana ilaa hadeertana la-yahay. Inkastoo Maraykanka oo haatan maanta oo Axada uu qirtay in mid ka mid ah duuliyaashii maqnaa haddana lasoo badbaadiyey, inkastoo diyaarado kale haddana ay ku burbureen markii lasoo badbaadinayey. Dowladda Iiraan ayaa waxay sheegtay in iskuday ay Maraykanka iyo sidoo kale Israa'iil doonayeen inay kusoo badbaadiyaan duuliyahaasi ay fashiliyeen, islamarkaana ay soo rideen afar diyaaradood oo kale oo laba ka mid ay yihiin F-35, halka laba kaleentana ay yihiin A-10. Maxay kula tahay adiga, daawade? Qaybta hoose ee faallada aragtida noogu reeb. Aad baad umahadsan tahay.